Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta wafdigooda waxaa ka mid ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mas-uuliyiintan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Intaasi kadib gudaha airboorka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka dhacay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la qaateen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkan jooga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada tan Xudur. Waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiire uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ujeedka kulankaasi waxa uu ahaa sidii shacabka deegaanadan loogu dhiirigelin lahaa inay u diyaargaroobaan howlgalka khawaariijta looga ciribtirayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey degmada Xudur, waxa uuna sheegay in shacabka degmada Xudur ay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan dagaalka kooxaha khawaariijta looga ciribtirayo gobolka Bakool iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed shacab iyo mas-uuliyiinba ay diyaar u yihiin in howlgalkaasi si wadajir ay uga qayb qaataan, islamarkaana horumarka deegaanadan uu ku xiran yahay in khawaariijta laga ciribtiro guud ahaan deegaanada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay muhiimadda shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ay u leedahay in khawaariijta laga ciribtiro deegaanadan, waxa uu sheegay in si gaara shacabka gobolka Bakool ugu ammaanayo in ay guud ahaanba ka biidiideen la macaamilka khawaariijta, taas beddelkeedana ay ka doorbideen inay la dagaalamaan islamarkaana iska xoreeyaan ayna ka sifeeyaan deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay wada xaajood dheer ka yeesheen sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxaha khawaariijta, islamarkaana uga bilaaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu noqdo meel ka caagan argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhowaan howlgalka ciribtirka khawaariijta uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed, shacab iyo mas-uuliyiinna looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii kooxahaasi khawaariijta looga ciribtiri lahaa guud ahaan gobolada dalka.
Dagaalkii dhinacaas Ilaahay idinkiis waa ka soo dhammaaday. Labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo maxaanku rahdaa Jubbaland oo ka socda, ayagana waa ka socdaa, ayaan rabnaa inaan soo wada xoojino, isu nimaado. Jubbaland ma tegi karno haddaanan Koonfur Galbeed xoreyn. Xeebta Baraawa kasoo bilaaw ilaa maxaanku irahdaa Kugey, Rabdhuure iyo meesha hadda aan ka hadlaynay iyo Yeed iyo maxaanku irahdaa Ceel Barde, waxa waaye Koonfur Galbeed waaye. Marka inaan Koonfur Galbeed xoreynana waajibay nagu tahay ay Shabaabka madax banaanaato meeshaas ilaa meesha ugu galbayso.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray uu diyaargarowga kooxaha khawaariijta sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.